Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadday noqoto Bollywoodka ama Koonfur Hindiya ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saaran, iloobin inaa muuqaalka laga noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwa saaxiibada. Waxaa si official loogu dhawaaqay filimka weyn taxanaa lagu magaca Dabangg in qayb afraad laga sameyn doono. Sidoo kale filimkan waxaa ku caanbaxay ninka lagu magacaabo Salman Khan. Weliba saaxiibada, doorkiisa caanka lagu magacaabo Chulbul Pandey wuxuu kamid yahay doorarka Salman Khan oo sameey kuwa looga jecel yahay. Sidoo kale filimkan Dabanggan Salman Khan maqaam sare ayuu ku gaaray. Sidaa daraaddeed Sallu Bhai taageerayaashiisa maanta aada looga farxay, maadaama saaxiibada lagu dhawaaqay Dabangg 4 in la sameyn doono. Akhbaarta kale xiisaha leh waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director ka noqon doona nin lagu magaca Tigmanshu Duli. Sidoo kale sheekada filimkana waa la qoray. Sidoo kale hadda inta badan majaladaha maanta waxay soo daawacayaan Sallu Bhai filimkan shaqadiisa inuu bilaabi doono dhamaadka sanadkan aan ku jirno 2022-da, maadaama ninkan hadda shaqaan, saaxiibada qiimaha badan, already uu shaqadiisa u dhammaystiray filimka weyn lagu magacaabo Tiger 3. Haddana wuxuu dawaskooda filimkiisa Bhaijaan, oo marka hore la oran jiray Kabhi Eid Kabhi Diwali ayaa la oran jiray, laakiin hadda Bhaijaan ayaa loo baxshay filimkaas. Sidoo kale waxay u badan tahay bilaha September inuu filimkan soo gabagabeyn doono. Kadibna ninkan wuxuu isku diyaarin doonaa filimkiisa weyn lagu magacaabo Dabangg 4. Sidaa daraaddeed saaxiibada, oo official Dabangg 4 ayaa hadda lagu dhawaaqay sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale saaxiibada, waxaa lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Janhit Mein waqtiga OTT lagu soo fasixi doono. Filimkan waxaa shaaca laga qaaday 15-ka bishan July aan ku jirno in OTT-ga lagu soo fasixi doono. Waliba waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaana ZEE5. Ogaada, filimkan waxaa hogaamisa ka gabadh lagu magacaabo Nushrratt Bharuccha. Sidoo kale filimkan sheekadiisana waa la dhaliilay. Sidoo kale tiyaataradana wuxuu ka noqday film guuldareys oo daadka qaaday. Dhinaca kale waa akhbaar, saaxiibada qiimaha badan, ninka Akshay Kumar waa qasab in maalin walba uu ciwaan sameeyay. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, waxaa leaked lagu soo sameeyey filimkiis lagu magaca Capsule Girl. Sidoo kale kaartaan horta naga muuqata ayaa laga soo qabtay, xatooyo ayaa lagu soo sameeyey, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale ninkii Akshay Kumar ahayna wuxuu geystay garweyn. Sidoo kale qaabka zingazingaha iyo filimkiis lagu magaca Capsule Girl ku matali doona. Sidaa daraaddeed kaartadan ayaa saaxiibada inta maanta social media dhex taala. Sidoo kale leaked ayaa lagu sameeyey ama xatooyo ayaa lagu soo sameeyey. Akhbaarta kale xiisaha leh aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, walle war weyn ayadin haynaa saaxiibada, filimka weynaa Ponniyin Selvan Part 1 waqtiga filimkan OTT ande aan ku celi, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Ponniyin Selvan Part 1 waqtiga saaxiibada filimkan goosgooskiisa lasoo bandhigi doona ayaa shaaca laga qaaday. Waa official, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Ponniyin Selvan Part 1 Britol ayaa laga soo bandhigi doona wax loo yaqaano teaser ama goosgoos, sida hadda shaaca ka qaadan tiimkas kale filimkan. Ogaada, filimkan waxaa ku midoobeen saaxiibada qiimaha badan jilaayaasha kale ah Chiyaan Vikram, Aishwarya Rai. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Karthi. Sidoo kale kaartoon u gaara jilaayaasha inta badan maalmihii ugu dambeeyay laga soo bandhigay. Sidaa daraaddeed hadda official filimkan goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa Britol, taariikhda ay ku asaysan tahay 8 July lasoo bandhigi doonaa. Weliba Hindi markay u tahay 6 PM ama saaxiibada qiimaha badan maqrib markay u tahay ayaa laga soo bandhigi doonaa teaser. Sidoo kale Soomaaliya waxaan filaya waxay u tahay markaas 3 saac ama 3 saac bare u tahay, maadaama in ku dhow 3 saac iyo qadaadic ee dalka Hindiya ka horeysa dhankaas iyo Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waa official, saaxiibada qiimaha badan, Ponniyin Selvan Part 1 Britol ayaa laga soo bandhigi doonaa teaser ama goosgoos. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 30-ka September ee sanadkan ku jiro 2022 ayaa la daawan doonaa. Waxaan sugnaa waa goosgooska filimkan, maadaama maalmihii ugu dambeeyay, saaxiibada qiimaha badan, kaartooyin holac ayaa laga soo bandhigaya jilaayaasha filimkan hogaaminaya. Isla ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah ninkii saaxiibada qiimaha badan Nagarjuna. Markaana waa iskani kaartaan horteena ka muuqata ayaa filimkiisa lagu magaca The Ghost laga soo bandhigay. Sidoo kale saaxiibada, hadda official lagu dhawaaqay filimkan waxa loo yaqaano muuqaal yar, saaxiibada qiimaha badan, biraqsiga soconaya ayaa laga soo bandhigi doonaa 9-ka bishan kuda jirno July oo ku beegan Sabtida hadduu Ilaahna gaar. Sidaa daraaddeed maantana kaartaan horteena ka muuqata ayaa laga soo bandhigay ninka Nagarjuna, saaxiibada qiimaha badan, seef gacanta ku hay, sidoo kale diyaar u ah inuu qoorgooyo. Sidaa daraaddeed 9-ka bishan ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkan muuqaal yar, sida hadda tiimka iskale filimkan ay shaaca ka qaadeen. Sidoo kale filimkan weli waqtiga la daawan doono saaxiibada shaaca laga maqan. Sidaa daraaddeed hadda waxaa si official looga dhawaaqa filimkan muuqaal yar in laga soo bandhigi doono. Bal markaan saaxiibada qiimaha badan dhankaasi oo aadna shabakada loo yaqaana Box Office India. Walle saaxiibada qiimaha badan, filimkii lagu magacaabo Rakshak Kavach Om filimkan wuxuu noqday filim daadka qaaday, maadaama saaxiibada wiilka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor saaxiibada filimkan juhdiga iyo waqtiga uu geliyay iyo sidoo kale natiijaan sidoo box office ka noqday saaxiibada wax la qaadan kara ma. Sidoo kale wiilkan garabkiisa.
Kiisana ay ka baxeen dhankaasi taageerayaasha inta badan, saaxiibada qiimaha badan, Bollywoodka ku xiran. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, dadka Bollywoodka inta badan aflaamta hadduusan jilaa weyn wadin, saaxiibada qiimaha badan, way adag tahay inay tiyaatarada soo aadaan, sidoo kale ay filimka daawan. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsiga u sameynaya waa waxaan la qaadan karin, sida hadda shabakada Box Office India ay leedahay. Sidoo kale filimkan hoos u dhaca waalida uu sameynaya waxaa ka faa'iideysanaya filimka kale weyn ee lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Jug Jugg Jugg ayaa filimkan hoos u dhac u sameey ka faa'iideystay. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaad 6 maalmood tiyaatar uu saaran yahay oo ganacsiga u sameeyey aan isla eegi doonaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan. Sida hadda shabakada Box Office India shaaca ka qaaday, muddo 5 maalmood ganacsiga iskale wuxuu soo xiray lacag gaarayso 25 crore ayuu soo xiray, taasoo ka dhigan filimkan, saaxiibada qiimaha badan, shock ama naxtin ayaa ku dhacay tiimkas kale, maadaama hadda in ka badan 70 crore miisaanad gaaraysa oo filimkan xambaarsan. Sidaa daraaddeed wiilkan ugu magac Aditya Roy Kapur, saaxiibada qiimaha badan, waxaan rajayn doonaa jugtan gaarta inuu kasoo kabto, maadaama filimkiis 5 maalmood kaliya uu kusoo xiray 25 crore. Sidaa daraaddeed wuxuu noqon doonaa, saaxiibada qiimaha badan, uuba noqday filimkan filim dadka qaad, sidoo kale all time disaster ayuu noqon doonaa. Kaxonna wiilkaana jugta ayaa kusii badanayso. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka Soomaalida aad ku jecel, waana filimka lagu magacaabo Bijuhu. Sidoo kale inta badan Soomaalida filimkan waxay u yaqaanaan Baadil Dabaqalooca. Markaan filimkan Bijuhu waxaa la daawaday 7da Juulaay 2000 ayaa la daawaday. Qarnigan cusub bilowgiisa ayuu soo baxay. Hogaamiyaha filimkan waa Bobby Deol. Sidoo kale inta badan Soomaalida u yaqaanaan Baadil, waxaana tirsho kuadkeeda gabadh lagu magacaabo Rani Mukerji. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director iyo producer kan lagu magacaabo Guddu. Sidoo kale filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaara 300 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 7 crore bar. Cumraantiisana wuxuu soo xiray lacag gaarayso 10.70 crore ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed natiijaan filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tigida goosto shaleemada ka daawa sidaada diiwaangashan dad gaaray 7,800,000 oo qof ayaa tigida goosto shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa 10.70 crore haddii sicirka maanta lagu jaangooyna almost, saaxiibada qiimaha badan, waxay u dhigantaa lacag gaarayso 75 crore ay u dhigantaa. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa kamid yahay filimada Soomaalida aad ku jecel, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, Bobby Deol filimkan bandhiga uu ka sameeyey oo classic ahaa. Dhinaca kale, saaxiibada, maanta oo kale waxaa la daawaday film lagu magacaabo Mom. Filimkan waxaa la daawaday 7da Juulaay 2017da ayaa la daawaday. Waxaana hogaamiyaalka ahayn, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Khanna. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadh lagu magacaabo Sara Dev. Inta badan Soomaali sidoo kale Sara Dev, saaxiibada qiimaha badan, waxay geeriyootay sanadkii 2018kii ayay geeriyootay. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Nawazuddin Siddiqui. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Ravi Ahuja, nin lagu magacaabo director ka. Saaxiibada, filimka Mom waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 1200 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 37 crore. Cumraantiisana wuxuu keenay lacag gaarayso 31 crore. Sidaa daraaddeed natiijaan filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareystay. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada, waxaa tigida goosto shaleemada ka daawatay sida diiwaangashan dad gaaraya 2,800,000 oo qof ayaa tigida goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan Mom natiijaan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareystay. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawasha aad daawateen muuqaalka. Halkaas inoo dhan barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Dayta markii kugu hore soo boqona channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale loo inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Hadaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Saaxiibada, waxaan idinka codsanaa muuqaalka kala like garay, maadaama muuqaalku ka like badan yahay oo ka dadgaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed muuqaalkan si YouTube dad badan u gaarsiiyey, saaxiibada qiimaha badan, ayagoo codsi muuqaalka hala like gareeyo. Intaan barnaamijka barnaamij lamidka kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.